Jidka Muqdisho ilaa Eyl ayuu qorshaysan yahay. Magaalada Muqdisho jidka ka baxa oo xeebta maro ilaa Eyl in la geeyo ayaa dowladda federaalka hindisaheeda muddo soo socdayba uu ahaa. Eyl inta ka dambaysana wuxuu u baahan yahay mashruuc kale, lianna dhulka dabeecadiisa ayaa ka duwan. Laakiin Muqdisho ilaa Eyl dhulka dabeecadiisa inta badan dhulka u siman oo hal isku hal qorsho noqon kara waaye. Marka mashruuca horumarinta xeebaha oo wadada xeebta marayso oo Muqdisho ka baxda oo Eyl tagtaa ayaa balaankeedii iyo qorshaheedii socdaa oo mar dhowna bilaaban doonto, oo midda halkan ka bilaaban doonto hadda airportkan iyo dekedan iyo dhulkan ka bilaaban doonto ayaaba ah meesha ay phase-keeda koowaad ku dhammaanaya ayaa Eyl ah. Eyl wixii ka dambeeyo ilaa laga gaaraya Zaylac haddana qorshe kale iyo nolol kale iyo qaab kale u baahan tahay, lianna dabeecadda dhulka ayaa ka duwan intaan Eyl iyo wixii ka sokeeyo oo dhan yaa ka duwan. Marka dhulka oo dhan, dalka oo dhan ayaan rabnaa in aan gaarsiino mashaariicda heer qaran oo nationalka ah. Kan waa dekad national ah, airportku waa airport national ah, economic zoneku waa sidoo kale. Caalamka oo dhan meeshuu intuu yimaado uu maal gashado uu dego aan rabno waaye. Sidoo kale national highwayska kuwa hadda aan ka hadlaya ilaa Eyl iyo dhulkaa tago, wado kasta oo laba dowlad goboleed ka badan isu martahay waa wado national ah. Dowladda federaalka ayaana mas'uulka ah, iyadaana horumarinteeda wixeeda. Taas waa intaas. Waxaan rabaa marka wuxuu inay saas u kala cad yihiin. Waxaasoo dhan isku soo xoonso, mashruucaana maslaxadda ku jirtaa inuu jiro, dadka deegaanka maslaxad ugu jirtaa, dowlad goboleedkay ugu jirtaa, Muqdishoy ugu jirtaa, Soomaaliya oo dhanay ugu jirtaa, meel kastoo ay dadka Soomaalida. Waa mashruuc qaran. Dhulkan maanta iyo dhulalka mashaariicdaas laga qaadayana dadka degaankana dowladdu waa kala hadasha, waana kala xaajootay, laakiin waa dan guud, waxaana mas'uul ka ah dowladda federaalka ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan mashaariicdan. Waxaan rabnaa mashaariic horumarineed waaye. Dadka dowladda federaalka ayaana samaynayso. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad inay wax ku darsadaan. Si ay wax ugu darsan karaanna waa loo qaabeeyey oo waa u qaabaysan tahayoo muxuu ahaay inuu qof milyaneer oo beeso badan haysta bes oo wax ku darsan maaha. Qofka hooyada yaanyada suuqa ku gada tahay inay wax ku darsataan loogu talagalay mashruucan, sida lahaanshihiisa u noqdo lahaansho Soomaaliyeed intiisa badan. Magaalada Muqdisho dhankan bes uma soo fidaysa, dhinac kalena waa usii fidaysaayo ilaa iyo Jasiire iyo Dhanaane iyo wadooyinka waaba dhismeenba. Dhinacaas wadooyin dhaadheer ayaa kasii socda ilaa iyo Marko iyo maxaan ku irahdaa dhulkaas wax badan oo mashaariico horumarin ah ayaa ayagana ka qaabaysan, qaarna waa ka bilowdeen. Magaalada Muqdisho dhinac walbay u fidi doontaa, laakiin maamulada jira ayaan muxuu ahay laga wada xaajoon doonaa oo laga wada hadli doonaa dhulkaas caasimadda sidii oo isaga nafsadiisa loo fidin lahaa. Laakiin hadda waa sidaas xaaladda jirtaa maanta aan joogno. Berri waa maalin kale iyo wixii iman doona haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa halkan inaan aad iyo aad uga mahad celiyo waa kii haddaantay muxuu ahay maareeyaha sida aviationka sheegaya ee dowladda Hirshabeelle inay ogolaanshiyaheeda oo documentary oo qoran ay bixisay dhulkan in mashruucaas qaran laga sameeyo. Mashaariicdii Hirshabelle u gaarka aheed waa socotaa, waa u dhismaysaa, laakiin kan in dhulkaani mashaariic qaran oo Soomaali oo dhan ka dhexeeya in laga sameeyo inay dowladda Hirshabeelle ogolaatay waa ku mahadsan tahay, waana uga mahad celinaynaa. Dadka deegaanka xaalkooda waa saas.